Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxtooyada Hirshabelle ayaa ku eedeysay xafiiska madaxweynaha mudaxiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ka shaqeynaya iska horkeenidda bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe uu ka arrimiyo maamulkaasi Hirshabelle. La taliyaha madaxweynaha Hirshabelle Cabdikariin Doobyare ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xogo ay hayaan oo xafiiska Farmaajo uu ka dambeeyo is-hortaagga madaxweyne Guudlaawe ee Beledweyn. Doobyare ayaa muujiyey shakiga ku gadaaman waxyaabaha isku soo beegay safarka Muqdisho lagu keenay Jenaraal Xuud oo haatan Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale qorshaha hor istaaga Cali Guudlaawe oo ku wajahnaa Beledweyn. La taliyaha Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale sheegay kulamada Muqdisho uga socda Jenaraal Xuud iyo Farmaajo in wax saameyn aysan u arkin, isagoona bannaan ka keenay khilaafka xilligan ka dhex taagan madaxtooyada Hirshabelle iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana wararku ay sheegayaan in haatan Farmaajo dadaal badan uu ku bixinayo sidii doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan loogu madax bannaanayn lahaa Jenaraal Xuud iyo tiimkiisa, taasi oo meesha ka saaraysa in maamulka Hirshabelle wax saameyna uu ku lahaado doorashada halkaasi ka dhacaysa. Jenaraalka ayaana kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho, isagoona ka warbixinaya kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay Farmaajo iyo waxyaabaha ay ku soo dhammaadeen kulamadaasi. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, ururka ONLF ee Soomaali Galbeed ayaa ka hadlay go-aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka laabtay go-aankii ururkan lagu aqoonsaday inuu ka mid yahay ururada argagixisada, sidoo kalena qalad weyn ku tilmaamay tallaabadii Qalbi Dhagax loogu dhibay dowladda Itoobiya. Afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge ayaa shaaca ka qaaday in go-aanka ka soo baxay xukuumadda Rooble uu ahaa mid la wada sugayay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan ka urur ahaan. Go-aanka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Rooble waa go-aan in badan la sugayey oo aan aad u soo dhoweynayno, qiimo weyn ayuu ugu fadhiyaa dadka Soomaalida, ayuu yidhi afhayeenka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in go-aankan uu macno weyn ugu fadhiyo ururka ONLF si guud ahaan dadka Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Ururka ONLF macno weyn ayuu u sameynayaa shacabka, iyaguna macno weyn ayuu u sameynayaa go-aankaasi, maxaa yeelay annagu waxaan hormuud ka nahay ama aan hogaaminaynaa halgan uu iska leeyahay shacab gobonimo doon ah oo wadani ah oo Soomaali ah oo xaqa diyad ku taagan daba socda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale, afhayeenka ayaa wuxuu hoosta ka xariiqaynaysan jirin cid kaloo argagixiso u taqaanay marka laga reebo dowladii hore ee Itoobiya. Qadiyad dembi laga geli karo ma ahayn oo lagu tilmaami karayo inay tahay argagixiso dowladdii Itoobiya ee hore oo aan annaguna argagixiso u naqaanay, iyaduna argagixiso noo taqaanay mooyaane, cid bani aadana oo noo taqaanay inaan argagixisannahay ma jirin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo si weyn looga falceliyey go-aankii shalay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay liiska argagixisada uga saareen ururka ONLF ee Soomaali Galbeed, go-aankaasi oo horey ay u soo saartay xukuumaddii uu horkacayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana haatan muuqanaya loolan adag oo ka dhex taagan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, iyadoona CBB da Xasan Cali Kheyre ku difaacda baraha bulshada xalay ilaa iyo maanta ay si aada baraha bulshada ugu gafayaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana ay ku tilmaamayaan mid danaysta ah oo doonaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya In hankiisa siyaasadeed uu curyaamiyo. Khilaafka haatan kasoo dhex cusboonaanaya Kheyre iyo sidoo kale Rooble ayaa bannaanka u soo baxaya oo go'aankii shalay golaha wasiirada ay gaareen ka dhashay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Ururka Midowda Afrika ayaa isku afgartay qorshaha kala guurka ee AMISOM ay uga baxaysa Soomaaliya, kadib markii ay miro dhaleen wadaxaajoodkii ay la yeesheen Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika. Labada dhinac ayaa isku raacay in ciidamo cusub oo ka socda Midowda Afrika ay amniga dalka kala wareegaan AMISOM, kuwaasoo loo bixiyey ATMIS, iyagoona haysta muddo 2 sano ah. Howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale noqon doona mid ku meel gaar ah, wuxuuna ku eg yahay ilaa iyo inta laga gaarayo bisha Disembar ee sanadka soo socda ee 2023-ka. Ciidamadan cusub ayaa la wareegi doona mas-uuliyadda amniga dalka, waxayna qaban doonaan shaqooyinkii ay hayeen ciidamada AMISOM ee muddada dheer ku sugnaa gudaha dalka. Marka ay dhammaato muddada 2da sano ah, waxay amniga dalka ku wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya sida lagu heshiiyey. Qorshahan ayaa soo socday bilooyinkii lasoo dhaafay, kadib markii dood adag ay ka dhalatay qorshaha kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee magacoodu loo soo gaabiyey AMISOM. Hase yeeshee, is-afgarad ayaa laga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Ciidamada AMISOM oo ka socda dalal badan oo Afrikaan ah ayaa Soomaaliya joogay in ka badan 15 sano, iyagoona dagaal kula jiray ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma dhammaanin dagaalka, waxaana xoogaga Al-Shabaab ay weli gacanta ku hayaan deegaanihii degmooyin ka tirsan bartamaha koonfurta Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay ku guda jirto xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho oo ay ka dhasheen murano xooggan oo sababay dib u dhac ballaaran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in barqanimadii maanta qarax xooggan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxan oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay deegaanka Qalimow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa la geliyey goob maqaaxi ah oo ku taalla deegaankaasi, islamarkaana ay fadhiistaan askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo dad shacaba. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, halkay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa isugu jiray askari, dad shacaba oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhisay weerarada ay ka fuliso gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna dhowaan weerartay degmada Balcad oo saacado kooban ay haysatay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta